Ninkan waa ninkii taariku salaadka ahaa ee masaajidka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aan lagu tukan janaasadiisa, iyadoo ay isku laayeen dadkii masaajidka joogay ee jameecada ahaa. Qaarkood waxay lahaayeen ha lagu tukada, halka kuwa kalena ay dhaheen yaan lagu tukan oo sidiisa ha lagu aaso. Waa la aasay, waxaana la amray in qabrigiisii dib loo booqdo, sidoo kalena lasoo faago si markaasi loogu tukado. Balse dhacdo argagaxyo murugale ayaa halkan lagala kulmayaa. Mid ka mid a dadkii qabriyada qodaya oo si cad u sheegay in 10 qabri ay qodeen uuna ku aasmi waayey, xilligaana aysan garanayn qabriga ay ku aaseen, maadaama mid inta ay faarfaareen markaasi sidaasi loogu aasay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada layaab kale ee ku dhacday taariku salaadkii magaalada Muqdisho ku sugnaa iyo wixii uu qaban jiray xilliyada salaada. Qof kasta oo muslina waxaan ka codsanayaa inuu sii sheergareeyo muuqaalkan, walaalihiisna uu la wadaago si salaada loogu dhiiranaado, sidoo kalena waqtigeeda aan loo dhaafin loona tukado. Dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno, waa ajar ayay kuu tahay adiga. Muuqaalka si uu meel fog u gaara like saara, siina sheergareeya, YouTube-keenana ku soo biira. Ku mahadsanidin. Inta aana u gudbin sheekada layaabka iyo dhacdada murugada leh, aynu dib ugu laabanno dhaqankii ninkan. Xilliyada salaadaha waxa uu markaasi joogi jiray mehereed ku taalla xaafadda Garasbaaley oo halka uu ku geeriyooday, halkaas oo xilliga salaada markaasi iska joogi jiray. Mararka qaarkood halkan ayuu ku cabbi jiray tubaakada, iyada oo markaasina dadku isku sheegeen. Sababta loo ogaaday inuu taariku salaad yahayna waxay ahayd in xilli walba oo salaada la aadaamo ama la tukado uu halkan sii fariisan jiray. Markii uu geeriyoodayna dadku waxa ay u soo qaadeen masaajidka, iyada oo markaasina la sheegay inaan lagu tukan ninkan maadaama uu taariku salaad yahay, waxaana isku feeray dadkii masaajidka joogay. Culimmada ayaa markaasi maanta dib u baartay, iyagoo ay ka sheekeynayaan sababtii yaabka iyo argagaxa lahayd ee ninkan ku dhacday iyo qabrigiisa oo qodmi waaya, iyadoo dadkii qabriga qodayeyna ay sheegeen in xilligan aysan garanayn qabriga ay ku aaseen, maadaama ninkan uu halis ku jiray, sidoo kalena markaasi qabrigiisu uu qodmi waayey, sidaas darteedna ay mid isaga faarfaareen, iyadoo markaasi ay sheegeen in loo malaynayo inuu bahal qaatay, maadaama xilligan dhammaan godadkii oo dhan la tegay lagana soo waayey si loogu tukado janaasada. Waa kuwaana culamaa udiinka oo ka hadlay qisada yaabka iyo argagaxa leh ee ninkan qabsatay.
Maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalidayn meyd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababta? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaala tabeelaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Masjid Waalidayn saxiix waa sax, aniga ma joogin duurkii, laakiin culummadii joogtaan wacay markaan warka maqlay. Janaasaa la keenay. Anaga waxaan idiin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed dad muslimiinan ka aaminsan. Qofka meydka ah oo la keeno masjidka ma muslima ma gaala ma nidhaahno, sababtoo Soomaalidan muslim ka aaminsan. Dad muslimiina dhammaan asalkooda waa dad muslimiina. Qofka asagu islaamnimada ka baxa isaga u taalla, waa qof gaara oo asagu diinkiisii ka tegey, laakiin asalka ummaddan Soomaaliyeed muslimiina u naqan annagu. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii lasoo dhigo meydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa. Maanta laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen meydaan wadnaa waana taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idin taalla. Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen meydka adiga maa la waday? Anigu waxbaan ka wada. Magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan, waxay yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey, go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaadii duhur markii la tukaday janaasadii dadkii waday soo istaageen ay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydka. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi meydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhahdeen meydka salaada ma tukan jiray? Walaalkii wiilkii yidhi war aabbaha ma tukan jiray? Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaada ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday markuu dhinto ku qasbi mayno kuna tukan mayno ee naga qaada. Waana sidaas qofkii asagu yidhaah anuu taariku salaadaan wadaa ma ku tukanayn, ma ku tukanayn.
Maxaa yeelay Nabiga Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay man taraka salaata faqad kafar. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigeenna suuban xataa dadka aan quluubta iimaanka ka rumaysnayn ee afka islaamnimada ka sheega islaamnimu kula dhaqmi jira. Muxuuna yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo ballanka nagala dhexeeya munaafiqiinta oo loogu ilaaliyo muslimnimada loogu ilaaliyaa waa salaada. Qofka salaada ka taga waa gaaloobay, saasuu yidhi. Qofkii marka salaadii Ilaahay ka tego isagoo caafimaad qaba Ilaahay u sujuudi diiday, markuu dhinto ku tukamayno, Ilaahiis wuxuu kala kulmuu leey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.
Haddaba qisadan maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa in tiirka labaad ee islaamka uu yahay salaada, qof kasta oo muslin ahna laga rabo. Alle iyo addoonkiisana waxaa ka dhexeeya oo keliya waa salaada. Nebigu naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi markii uu dhimanayay dardaarankiisii ugu dambeeyey: wamaa malagta iimaanakum, war salaada, war salaada iyo waxa gacantiinnu ay mulkiday. Labada qof haddii aysan tukan ama midkood tukan, wax qabitaana meesha ma yaallo, waayo xariggii eebaba ruux jiray faa'iido ma lahan. Qofka taariku salaadka ah waa inaad waanisaa, u nasteexaysaa, haddii uu soo noqon waayana isaga tag. Taariku salaad khayr ma leh. Soomaaliya waxaa ku badan in habeenka koowaad ee arooska aysan intooda badan hablaha iyo ragguba tukan. Dumarkana waxaa la geeyaa bulukuyeer, salaada maba xasuusato ilaa mid alla ku xidhan oo rabbigeeda ka cabsanaysa mooye. Ragguna adduunyo ayay ka mashquulsan yihiin salaadii iyo xaaladii markaas ay ku sugnaayeen. Haddaba labadaas ruux kolka ay isku tagaan muxuu noqonayaa wixii habeenkaasi ka dhex abuurma, yacni ilmaha ay qaada haweenaydaasi. Qofka aan tukan inaad sawj ama sawjad ka dhigatay iska badaay, gogoshay dharka uu xidhan yahay ayaaba nacladanaya, ka waran noloshiisa iyo sida oo kale la noolaanshihiisaba. Qof kasta oo muslim ayuusan ka tegin salaada haddii aad rabtaan inaad ku noolaataan sacaado, guul ama horumar. Waxaa yaab iyo ama kaag leh in guulaha la gaaro ama qof kasta oo guul gaara uu yahay qofka salaada ugu badan tukado. Sheekh Cali Suufi ama Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, aabihiis Sheekh Cali Suufi, waxa uu noo sheegay in markaasi uu qisadiisa ku sheegay uu yidhi: waxaan arki jiray aabbahay tan iyo markii uu soo qaangaaray inuusan ka bixin masaajidka oo salaad walba isaguu kasii hormari jiray marka ay saacada ka harsan yihiin, taas oo ka dhiganaysa inuu masaajidka kusii dhex jiri jiray ilaa iyo inta salaada la gaarayo, isaguna uu imaam ahaan jiray. Dhammaan waxaa la xasuustaa dadka naxariista badan oo geesiyaasha ah ama muslimiinta guusha gaarsiiyey in dhammaantood ay ahaayeen dadka ugu salaada badan, sidoo kalena markaasi aan waqtigeeda salaada dayici jirin kana tegi jirin. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay inaynu go'aan midaysan caawa qaadanno, aynu salaada ilaalino, waqtigeeda ku tukanno, dhammaanteenna aynu wada tukanno.